Shirka sanadlaha ee aqoon-isweydaarsiga oo ka furmay magaalada Muqdisho, Jaamacadda Muqdisho ayaa shirkaasi si weyn usoo qabanqaabisay. Anas Maxamed Soomane ayaa warka inoo soo jeedin doona.
Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka furmay aqoon isweydaarsiga sanadlaha ee cilmi baarista Soomaaliyeed ee ACSOS 2022 oo soo qaban qaabiyey Macadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed oo ka tirsan Jaamacadda Muqdisho. Aqoon isweydaarsigan sanadlaha ayaa kii sagaalaad, waxaana markiisii ugu horeeyey si wadajira u martigelinayay jaamacadaha Muqdisho iyo Banaadir, wuxuuna socon doonaa 4 maalmood, waxaana ka qayb qaadanaya aqoon-yahano, cilmi baarayaal ka tirsan jaamacadaha dalka ku yaala, xarumo cilmi baaris, arday wax ka barata jaamacadaha dalka iyo guud ahaan bulshada. Agaasimaha Macadka Cilmi Baarista Mustafa Fayruus ayaa ugu horeyn sharaxaad ka bixiyey cilmi baarista sanadlaha ee Macadka ACSOS ee Jaamacadda Muqdisho, maalmaha uu socon doono iyo qaabka uu u bixi doono iyo qorshaha sanadkan u degan.
Waxaa inoo bilaabanaya aqoon isweydaarsiga sanadlaha sagaalaad ee cilmi baarista Soomaaliyeed. Waa aqoon isweydaarsi si joogta ah oo si sanadlaha ah uu u qabanqaabiyo Macadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed ee ISOS. Sanadkan waa kiisii sagaalaad. Sanadkan waxaan martigelinaya jaamacadaha Banaadir iyo Muqdisho. Waa markii ugu horreysay ee dhowr jaamacadood ay si wada jira u wada martigeliyaan. Aqoon isweydaarsigeennan ACSOS 2022 wuxuu inoo socon doonaa, hadduu Ilaa yidhaahdo, 4 maalmood. Maanta uu inoo bilowday iyo berri iyo saa dambe iyo maalinta xigta, afartaa maalmood ilaa Khamiista. Muddada aynu wada joogno waxay aqoon-yahano kala duwan inoo soo gudbin doonaan oo ay nala wadaagi doonaan daraasado kala duwan, ilaa 25 daraasado iyo doodo kala duwana oo taabanaya dhinacyo kala duwan oo nolosheena guud saameyn ku leh.
Cali Sheekh Axmed oo ka mid ah xubnaha sarsare ee Jaamacadda Muqdisho, guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir Profesor Maxamed Maxamuud Xasan Bidey iyo Marwe Asma Ducaale oo iyaduna ka mid ah bulshada rayidka ayaa si wadajira u bogaadiyey cilmi baarista sanadkii sagaalaad ay si wadajira u martigelinayaan jaamacadaha Muqdisho iyo Banaadir.
Waxaa run ahaan ammaan mudan jaamacaadka ku heshiiya inay wax wada qabsadaan iyo dhallinyarada waxbaratay oo goosatay inay research-yahooda kaga soo qayb galaan munaasabaadkan oo kale ayaa waxay mudan yihiin inaan aada u geesinimo gelinno si aada iyo aada u weyn. Waxaan isleeyahay dalkeenna run ahaan waxa ka maqan oo u baahan in aada loo xoojiyo waa cilmi baaris. Bini aadamkao dhanna intuu ku kala hormarana waa intaas. Haddii la rabo dhib maanta jira in la xalliyana, awal horeba waa laga tashan jiray. Tashigaasi macnihiis waxaa weeye cilmi baaris buu qayb ka yahay, markaasaa go'aamo laga qaadan jiray. Laakiin maanta waxaan u leenahay xoog oo kumaankum ruuxoo waxbartay aan leenahay. Dhibaatooyinka ina haysta kulli marka laysku daro, haddii si saxa loo isu kaashado, hay-aadka caalamiga ah iyo dowladaha adduunka jira iyo innaga iyo kulli waa laysu wada baahan yahay.
Dib runtii waxay ii tahay farxad gaara inaan maantay hortiina ka soo muuqdo, anigoo runtii u hambalyeynayo mas-uuliyiinta kala duwan ee Jaamacadda Muqdisho iyo Jaamacadda Banaadir iyo macadka ISOS oo runtii ku dhiiraday inay maanta halkaani soo gaarsiiyaan barnaamijkani oo ay soo wadeen muddo dheer, oo ay kaga hadlayaan sidii loogu heli lahaa xuluul dhibaatooyinka dalkan ka jiro, hadday ahaan lahayd dhinaca caafimaadka, dhinaca waxbarashada, dhinaca wax soo saarka iyo dhan kastaba. Runtii waxaa weeye waa barnaamij aada u fiican. Iskaashigu ayaa wax lagu noqon karaa, keli ahaanshaha waxba laguma noqon karo.
Jaamacadda Muqdisho, machadka SOS oo aad iyo aad isugu taxluujiyo cilmi baarista waddanka meeshii baahi looga qabo. Waxaan aad u bogaadinayaa u ammaanayaa Jaamacadda Muqdisho oo ah lafdabarkii waxbarashada waddanka iyo Jaamacadda Banaadir. Professor Cali wax badan oo juhdi ah ayuu geliyey jaamacaddan. Markiis lahaa jaamacad waddanka ma ka hirgelayso, laakiin alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.